Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Afhayeenka salaadiinta Habar Jeclo oo beeshiisa dugaadheeyey deegaamadii Buqdharkayn iyo Yeylehe laysku fara saaray oo deggan iyo labada col oo noqday haadiyo eegato, beelaha Ciise Muuse iyo Arab oo cagamada u soo dumaya Qorlugud iyo Buqdharkayn, Geri Koombe iyo Ogaadeen oo loo gacan haadiyey, Naarta Yaahu oo sheegay in wixii dhuusada uu moodayay ee xaar ku noqotay, Bilaadamiir oo isgeeyey furimaha hore ee dagaalka Ukraine iyo weliba ra'iisul wasaarihii hore ee dooxatada oo isla soo taagay in carre edegsigu xulo walaandaynayso reer Falastiin.
Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaan idiin haynaa ee ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Goolmoon tahay barashada diinta, garaadkaaga oo qabatiba Qur-aanka, luuqda, suuradaha, afka Carabiga, barashada axaadiista Rasuulka iyo dhammaan cilmiga diinta ka baro adigoo baradaada jooga Alxarameyn oo ku fududayn doontaa dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleynada shaashadda kaaga muuqda. Alxarameyn Qur'aan Islamic Online.
Tumaalka qoortiisa caddaatay ee Bilaadamiir ayaa lagu soo warramaya inuu maanta u qarbooshiiyey jiidaha hore ee dagaalka dalka Ukraine, gaar ahaana gobollada uu muruqa ku hantay ee Donbas, Donetsk iyo Kharkiv. Ninkan oo waayahanba amaamudayay duulaan rogaal celina oo uu ku ekeeyo reeraha uu ka gosha roonaaday ee Kiyef ayaa la sheegayaa inuu si dhukusaada ku tegay goobaha ay ka had u dhabayso diriirta halkaasi ka helimaadaysa. Wararka ayaa damuuninaya inuu kulan la qaatay qaar ka mid ah saajimada budhka u tuura duulaankan loogu garhayo qolyahan ku daaba reer Bogox. Wacaalaha ayaa intaa ku daraya inuu tumaalku tirtirsi iyo ku-tiiqtiiqsi ula tegay ciidamadii agahaasi gowdiiday, isagoo gobadana ugu dhiijiyey inay hidiyaan dabra weerar tumaati karoona oo lagu miro reerahan birta laga nasiyey. Geesta kale, xogaha naga soo gaadhaya dalka Ukraine ayaa tibaaxaya inuu Ruushku halkaasi ku laba hididayo dabkaasi daran waxu aynaba, gaar ahaan dhunkaasha aan waxba reebin. Xukuumadda Moosko ayaa u toogahaysa sidii loo diga muraasi lahaa ama caasha loo marin lahaa teerooyinka iyo dhufaysyada ay beerdhigaaleeyaan ciidamada dalka Ukraine ee ka ceelhaya meelaha lagu hor joogo. Dalalka reer Bogox oo in dhowaalaba waxba aan ku soo yuubin xukuumadda Kiyef ayaa la warinaya inay guud ahaanba dhegta ka huwadeen tawaawac iyo cato uu kula soo eertay ninka wadnaha loo galay ee dilindilqa Volodymyr, kaasoo ka duraantay lala soo gaadho qorqor rasaas iyo armi jaabajaaba oo ay iskaga baaciyaan colkan ku soo hamaasaday. Isaguna ninka aaran dubatada ah ee Naarta Yaahu oo war isa soo galluubay meel geesaas ka baxaya ayaa ku halaalhalay inuu ku ballaadhay duulaanka uu ku qaaday suryada la isku mariyey iyo gebi ahaanba dhulkii ay geelamiyaashu ka ceelhayeen. Wuxuu sheegay in arrinku uu ka duwan yahay sidii loo malaynayey ama uu filanayey. Wuxuu tibaaxay inaanay haatan diyaar u ahayn ama aanay u socon sidii gebi ahaanba taabka looga buuxsan lahaa suryada khasa iyo inta haysaa, balse ay maagan yihiin inay muruq ku soo furtaan dadkii laga afduubtay. Dheegga kale, ninkii uu Naarta Yaahu meesha ka cihiisaday ee ra'iisul wasaare hore Nafta Benet oo hadal ka shubayay meelaha ay dadku qalaadubaan ayaa biniixiyey inuu dhacay xidigii dooxatadu, isla jeerkaasna uu cirir xuni ku fooraro duulkan ismahadiyey. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba dalalkii carre edeg ay si wax ula wadaan dadka loo tunka sheegtay, taa darteedna loo baahan yahay in dib looga faaqsado meelaha gamasyada lagu garaacayo iyo hubka aan looga miidaandayaynin dadka u badan maxasta iyo maatada aan waxba geysan. Wararka iyaguna ka soo baxaya goobihii labadii caanamaal ee u dambeeyey la isku fara saaray ayaa la sheegaya inay degganaayeen dharaartii maanta ahayd, islamarkaana aanay balaayo maanta ka aad u dhabin, inkastoo haddana agahaasi laga soo sheegayo inaanay labada col sidaasi u kala fogayn oo ay isbaar eeganayaan. Wararka ayaa intaa ku daraya inay labada dhinac mejaasi ku soo qulqulayaan, islamarkaana ay soo laba dhigayaan gurmado aad u tiro badan, kaasoo ku imanaya googoos, xoog, habaqle, tabaqdhoon, mudhiqshaanle, eeridhaban iyo wax la mida. Sidoo kale waxaa halkaasi dharaaraha inagu soo fool kale laga hilaadinayaa inay ka oomaaraan dagaallo aan waxba la isula hadhin, isla jeerkaasna la isku dhiila dhaansanayo in la isku gacan geliyo ama ilkaha la isku cuno wixii eebba ka qaybiyaba. Waxaa iyaguna abaabulo xoog lihi ka socdaan jiidaha gobolka Sanaag, kuwaasoo u alaab urursanaya sida ay isu hubayn lahaayeen ama ay jitataba iyo iskudubarid uga samayn lahaayeen dhammaanba deegaanada gobolka Sanaag. Waxaa isaguna la sheegayaa inuu haatan laxaha sare u koray haanraawaha uu soo handaabiyey dagaaladii labadii dharaarood ee u dambeeyey ka qiiqaabaynta ka dhexleh deegaamada Buqdharkayn iyo Yeyle, kuwaasoo ay idifka isku geliyeen ciidamo beeleedo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo iyo dhammaanba beelaha Daarood.
Waxaa la sheegayaa inay haatan soo baxayaan dhimashada saraakiil sare oo kooxaha huwanah ka tirsanaa, kuwaasoo ay ugu bowdheeraayeen Yuusuf Quuje Hebelkeyey, nin loo garan ogaa Hargaantii Darwiish, iyo saraakiil kale oo badan oo la tilmaamay inay lix kor u dhaafeen. Waxaa iyana soo baxaysaa dhaawaca haleelay tiro kale oo saraakiila, halka ay qoomaha soo gaadhay gaasdhigoolayaashuna yihiin ciidda iyo camaarka. Dhinaca kale, wararka iyaguna ka soo baxaya gobollada Saaxil iyo Togdheer ayaa sheegaya inay beesha Ciise Muuse, gaar ahaana Oosha Maxamed Ciise, ku guda jiraan diyaarinta gaasas iyo gubniyo cagamadooba, kuwaasoo dhowaan u ruqaansan doona sida tan iyo deegaamada Boqdharkeyn iyo Qorlugud. Sida la sheegay, ciidamadan ayaa tiri ahaan gaadhaya 1000 nin iyo wax la jira, kuwaasoo haatan u faadhumaysanaya sida ay u soo cagadhigan lahaayeen deegaamada Boqdharkayn iyo cawaankiisa. Geesta kale, Oosha Arab ayaa iyaduna shir deg deg ah xalay ku yeelatay gudaha ceelka Hargeysa, kaasoo ay kaga arrinsanayso sidii loogu kabaylan lahaa qorshe ciidan cudud, hub iyo saanadba loogu daabulayo deegaamada ay isku hor fadhiyaan huwanta iyo Habar Jeclo. Dhowaan ayay ahayd markii ay iyaduna Oosha Sacad Muuse geysay deegaanka Qorulugud Kowl iyo Silsila ay taaranayso ciidamo beeladada beesha Habar Jeclo ee halkaasi reera furay, sidoo kalena jiif cabeega ugu jira huwanta dhowaan mejaasi soo kubaaraysay. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysiinayaa bulsho weynta Soomaaliyeed ciddii u baahan in waalidkood oo dhintay ama sariiryaal ah oo aan iman karaynin xaramka in looga soo gudaayo acmaasha fadliga badan ee cumrada. Waxaa kaa soo gudaya culimo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama. Inta lagu guda jiro ka gudista acmaasha cumrada ee waalidka, waxaa laguu soo dirayaa muuqaalo ku saabsan intii lagu guda jiray cumrada. Haddaba kala xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Waxaa maanta markii ugu horeysay dagaal toosa ku dhawaaqay afhayeenka salaadiinta beesha bariga Burco, galbeedka Sool, bariga Saaxil iyo galbeedka Sanaag, Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare, oo isla soo taagay in la qaato oo la laansado miskeetiga, daba jaariyaha, xali shucaaca, maadhiyaraha, ustarkaabka, lixlaha, faalgurayga, faaltooska, dheeglaabka, faruurka, beebeesheega, bardaloolka, faragooyaha, alamaanka, bambafaasha iyo wixii la heli karo. Wuxuu sheegay suldaanku in haddiiba ay garbaduub u hayeen beesha Habar Jeclo ay hadda ka hor beedheen, maadaama oo ay soo kartay geella'aantii. Wuxuu sheegay in Dhulbahante iyo garaadadoodiiba ay 9 bilood ku gataatacayeen Habar Jecloy dagaalka naga daaya oo yaan deegaanadiina naga soo duulin, oo gaadaha naga daaya oo calka aad soo horkacaysaan joojiya, halka taas beddelkeedana ay beelaha Dhulbahante ku soo kaahinteen deegaanka Buuqdharkayn, halkaasoo la weliyo beesha Habar Jeclo maalintii la qatan yahay la qaawan yahay.
Dib uga baxa deegaankan, cid kale maanta difaacan kuma jirtoon. Habar Jeclo weeyaan waxa ku jira. Habar Jecloy, dhibta aad waddo haddaana joogin rasmigu adunbay ku fadhiisanaysaa. Sacad Muusena u tegi mayso, Gadabirsina u tegi mayso, Ciise Muusena u tegi mayso. Annaguna maanta xabaddaa bilaabatay mid joogsanaysa maaha.
Suldaanka oo hadalkiisa sii raaba qaadaya ayaa ku dhawaaqay inay haatan garaadada Dhulbahante la qaateen oo la guddoonsadeen oo ka guddoomeen oo ku gacan qaadeen oo ka oggolaadeen beledii iyo Xirsi colowgii ay indhawaalaba yaahinayeen.
Maanta dagaal baanu qaadanay, kaa aa qaadateen aa soo gasheen baanu idinla qaadanay. Beesha Habar Jeclona amarkaasay maanta qabtaa, dagaalkaa Dhulbahanta qaatay iyo wixii fara ku xaadha. Weliba dagaalku Dhulbahanta maahe, waxaa ogtihiin oo aanu ognahay in G20 ay dagaalka waddo niman la yidhaahdo. Maanta dagaal baa bilowdeen, dagaalku waa fasaxan yahay. Dagaalka Habar Jecloy wuu fasaxan yahay. Waxbaa iska celinaysaan, waa dagaalamaysaan, waa naftii xoolihiinaad difaacaysaan, maalkiinaad difaacaysaan, dhulkiinaad difaacaysaan, cirdigiinaad difaacaysaan, sharaftiinaad difaacaysaan.
Waxa uu bitiyey Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale Axmed Yare in xaalka beesha Habar Jeclo maanta taagan yahay belay doorkan maanta ah adaan daacad kuwa ahay, samana waysu dihinnahay, gabadh iga dambayso ii doona weeyaan. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegno Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.